Kasiinka samaleelay habeen hurda seegay oo jacayl sababtiisa aa ku soomay surbacaad mayare sigan gaaray.
How how how, halow, maqal ma jira? Aryaha waaxda sare, qofta faar ma ku jirtaa? Qofta ma ka dhigaa?
Haa, u kaadi, u kaadi, kow, labo, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Okay, haddaan ka dhigaa, waa ku jirtaa qofta, haddaan ka dhigaa. Dhiid faar faar faar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baari waa baalle YouTube daawana Soomaali Channel. Fadlan haddaa ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelkana oo furo si video kasta ula socotid, films, reactions, riwaayado iyo muuqaalo kale oo xiiso badan. Najma Nashaad ayaa hees soo qaaday. Heesa wax la ku siiyey nafta. Heesa waxay ku socotaa Cawaale Dayr. Haddana isku soo laabteen, comeback bay sameeyeen oo isku soo laabteen. Soomaalida qaac bay ka yeersiiyeen.
Waana kuu salalaa ku sugahaya oo darta sikinan saxahaanin xuja kuu samirtaa kula saaka welimaanu sanad.
Kuu sameeyey ku sugaya waxay ka wadaa waa kuu dhafray camal, ma garatay? Muddo badan baa kuu samarayay, waana ku sugaya camal bay ka wadaa, ma garatay?
Xuja kuu samirtaa kula saaka welimaanu sanadkeenu sadgaarin.
Najma Nashaad waxay naga soo bareejisamey Khalifa, tirashada caanka ee Bollywood. Maanta kadib Najma Nashaad waxaa lagu wacayaa Najma Khalifa lagu wacaya.
Sadrigaadiga taalkama suushid, sidan kuu jeclahaanana saayid oo dareen saldhiga.
Sadrigaa siisay, yani jacaylkaa iisoo bandhigtay, yani wax walba oo kugu qaatay, yani yeesaa ku leedahay Cawaale Dayr bay ku leedahay.
Kama suushid.
Waa faar weynaad, ma garatay? Intaas soo celi, waa faar weynaad, ma garanaysa faar.
Surbacaad mayare sigan gaaray, sigan gaaray.
Waxaan gaaray inaad siigeyso, yani Najma Nashaad waaweyn ka noqotay, yani May Khalifa naga soo bareejisay, ma garatay? Maanta kadib waxa ugu yeertaa Najma Khalifa, magaceeda dama laga bedelaya.
Waan ku siiyey, ku siiyey nafte hasaqiirin, waan ku sahay.
Ereyada koroskeeda ku soo celinaysaa Najma Khalifa. Intaas ayaa ku joojinayna asxaabta. Intaa videogan video lamida ku kulmeyno, waxaan naga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.